Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalahay. Intaa kadib, baryahan dambe gabdhihii amba hablihii Soomaaliyeed waxay aada ugu soo badanayaan isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, iyagoo qaarkood, waa in yaroo ka midii, anshax xumo iyo akhlaaq xumo iyo fool xumo ay la dhex joogaan TikToka. Heer waxay marayaan si live oo toos ah in looga saaro surwaalka oo ay surwaalka iskaga bixiso, ambaba lagu xujeeyo intay nin raga ay la gasho sharad, lagu xujeeyo in ay diraca iska bixiso, amba xubnaheeda waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey ee waajibka tahay inay asturto ay banaanka ay soo dhigaysa. Kaaga daranta waxaa kasii anshax xun oo kasii akhlaaq xun oo ka liita malaayiinka qof ee daawanaya ee commentiga ku qoraya wixii gabadha lagu xujeyn lahaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashayo muslimada, waad ka damqan lahayd, xumaantaada uga bi'i lahayd. Ma aha, ma jeclid walaasha iyo habaryarta iyo inantaad dhashay iyo eedada in sidaa lagu sameeyo. Maxaad ugu jeclaanaysaa hablaha kale muslimiinta ah? Haddii iyadu ay garan weyday, xisho oo akhlaaq iyo edab yeelo, inaad adigu ka waanisa ahayd xumaanta, ee ma aha adigu xumaanta inaad u horseedo, live-na aad soo geliso. Ka live-ka soo gelinaya, sharadka iyo tartanka la gelaya, iyo ka commentiga qoraya iyo ka daawanaya raalli waxaan ka dhammaantood waa isku wada dembi. Laakiin arrinta aan aadka ula yaabay aan isweydiiyo waxay tahay hablaha noocana iyo gabdhaha noocana ee anshax xumada iyo akhlaaq xumada heerkaa gaadhay miyaanay lahayn dad dhalay? Dadkii dhalay meeya? Walaal ma leh, adeer ma leh, ilma adeer ma leh, tol ma leh, qabiil ma leh miyaa dadkani? Dadkan miyaanay dad ka dhalan? Miyaanay ehel ka dhalan? Miyaanay jirin dad ka naxaya oo ka diirnaxaya? Laga yaabaa hablo fara badan oo waxyaabaha xun sameeya live inay soo gelina, laakiin oon la odhan waxaa bixiye, sidooda kale akhlaaq xumo iyo isqaawani iyagoo la dhex taagan TikToka. Laga yaaba aabbay leedahay, walaalbay leedahay, u iibiya telefoonka, dhaatada lacagta ay ku isticmaalayso xumaanta ay kusoo gudbinaysana ugu shubay. Suurtagal ma tahay? Bal isweydiiyo inaanay jirin walaal, in aanu jirin walaal la dhashay iyo aabba dhalay iyo adeer, waxa weeyaan adeerkeed, in adeerkeed, habarwadaageed, yacni tol iyo qabiil iyo cid ka diirnaxdo oo inantaa uga baado xumaanta inaanay jirin ma kula tahay? May, way ogyihiin. Walidaalika qofka ehelkiisa iyo dadka uu ehelka u yahay ee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay xumaanta uga bi'i waaya waa qof duyuusa wey, waa qof duyuusa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.